Sheekaynaysaa waa Sacad Muuse, ka sheekaynaysaa waa Sacad Muuse. Naa naga xishooda oo waan idinka xishoonaynaa, naga xishooda. Nayaada shan tallaabaa dib u qaadaysaan. Afna Alla, afna Alla waa ii dhaliyey, dibidii kama xishoonayo. Gacanna biyowma ka bado. Anigu dadka qolalka isku xidha ma yihiin adeer. Xiniyahaygaan ku dhex joogaa, taa laftirkeedaan ku dhex deganahay. Waxaan arkay naagta qono iminka qolkan ka dhex lahayd, qolka gabadhan iminka lahayd een ciragooda geynaa lama geynayo. Idinkoo kursiga fadhiyaad aamini weydeen, idinkoo kursiga fadhiyaa liqi weydeen oo caayayseen Garxajisoon 35 sano aan kursi ku fadhiisan. Cadda gudaad koobiyeynaysaan. Xusbi maleedaad wax mucaaridide, xusbi samaysada hortaad mucaaridideed halkaa ka qaylisood ka caytanta maaha. Reer nacayb baa idin haya oo wallaaho biloo tallaahaya. Waayo anigu Garxajis waxaan odhan jiray reerkan Habarawal colaad bay u hayaano, way necab yihiin. Waxaan ogaaday Garxajiskuba inay dad goba yihiin. Maalintii kursiga heleen baa ugu dambaysay cid dambay caayaan iyo reer dambe Isaaqay caayaan. Halkaasay ka baxeen. Kulmiye Habar Jeclaa leh, orode samayso xisbi aad leedahood ka dagaalantood mucaarad ka noqoto. Hal bacaad lagu lisaad bacaacdaa ka haysaa iyo reer nacaybe. Sidee baan u noqon karaa, sidee baan u noqon karaa mucaarid anoo 100 cisho xilka ka maqan? Maxaaba la mucaaridayaa? Waqtigaygu u dhammaaday. Sow reer nacayb maaha? Na haddaba sidaa doonaysaan baa laydinla dhigaya. Dee dadku doqoma maaha. Waanu dareensiinaynaa waxaa idin hayaa wuxuu yahay. Xoog baa loo dareensiinayaa, waa laydin sheegayaa. Hakadhisa naaqada ka shaqaysa ma la way shaqayntee? Anigu ma qol baan ku xidhanay? Kuma xidhin. Qadab baa la yidhaahaa. Naagii labana biyooma ka bado, saaxib. Inta kalena Soomaalida dariiqa maraysa ka qabanaysa qaadana wax laga soo shaqay. Qalbadaa idin jaban. Naa waa magaagteen. Salaadiintiina beedaan ka xishoonayn. Naa waxaydaan ka xishoonayn muxtaramkiinii. Naa waxaydaan ka xishoonaynin haddii eeba kule ganacsatadiinii. Naa waxaydaan ka xishoonayn abwaanadiinii. Anigu qolada bayroolkaan la hadlayaa, dadku iskuma jiraan. Qolada bayroolka ku mabtay ayaan la hadlayaa. De anigu qolada bayroolka ku mabtay ee biilashii ka go-eenay, ummadda ka xishooda oo reerka magacooda dhiga, reerka magacooda dhiga. Gabadhana aamina inay reerka ka mid tahay oo naag kas uga soo horjeeda aanay jirin, naag iga difaaci kartaana aanay jirin, naag hadal iga odhan kartaana aanay jirin. Maxay tiri? Anigu in adeerkay baan guursaday. In adeerke guurkiiba haddaba yaabay. Anu shuquladaa laakiin ma galo, ciil qabta ma ihi. Laakiin waxaan kaaga jawaabayaa inaad shalay toolana aanad go-aan lahayn ood marba reer ku biiraysay, marba xibs ku biiraysay, oon anu adeerkaa shalay difaacayay. Car iska soo saara. Toddobadii saneen Muuse halkaa u fadhiyey, naag Ciro inta halkaa u fadhiisato difaacato dhabarka u dhiganaysaa. Dee ma dhigan kartaan, ma dhigan kartaan. Nacayb baa jira fara badan, nacayb baa car. 7 sanaan Muuse dhabarka halkaa u dhiganayay oo naf iyo maal iyo dhaliilo iyo godadkiisa car aan iyo dhaliishiisa aan qarinayay. Car ha la helo, car kiti kiti. Naag Ciro maalin hadda ma odhan karta, ma odhan kartaan dee. No, gobonimada inoo dhexaysa labadaasa dee, faraqa inoo dhexeeya dee saddexdaasa dee. Nayaa, maanaa tiri dowlad baad cuntaa? Nama cuno, ma geyo. Tan iyo tu ka horreysay toona ma cunaan ku idhi, ma cuno, ma cuno. Tuhunyaani ku gelin saaxiib. Waayo saacadda isweydaana wada dantaan aniga igu anigaa sheer awd idiin noqda. Ila eega Soomaaliya caawa anigumbaa lay sidanaya, lay hadalhayaa. Komantiyada dib ugu noqda. Taa doonaysaan laydinma yeelaye walaal. Qolada magaagtayey, bayroolkuna waa baster oo waayihiisu wataa. Markaad 1500 bilaash ku qaadanaysay, eed 1500 fadhiga ku qaadanaysay ee lagaa jaro, waa xanuun, waa xaalad adag. Anigu laakiin taa maan ahayn, anigu taa maan ahayn. Haddaa ay siin lahaydena iimabaydaan qarsano de ixtiraam iyo sharaf iyo gobonimo midnaba ma lihidinba. Sanad dhan baa saa iga laalaadaan. Nayaa, sanad dhan ayaa saa iga laalaadaan. Naa waan idinka gobonimo badanahay oo waan idinka nasabsanahay.
Oo intaan idin dhisay oon idiin hiiliyey oon talka idinka hiiliyey ayaa saddexdaa jeer xataa heer aad gaadheen aad xidhaan. Gobonimada waana dhashay, ma u dhalan kartaan? Naagta keliyaata ee Soomaali intay ka tiro leeg tahay ay halkaa u saaran tahayna waa Qadan Qaran. Libaaxnimo heerka ka gaadhay dee idinkoo bisadaa libaax inaad ku dayataan ha daba socda, laakiin ha odhanina waan baraajaynaynaa. Ilaahay af Soomaaliya inagama dhigin kartida, Ilaahay meel inagama wada gelin, ismaba gaadhno. Ha go'da waynu rarbay tiri naasodinka caytama idinkoo xilka ku fadhiya, kursiga ku fadhiya, sodinka cadowga gudaha bixinayay, sodinkii ka dibadda bixinayay, sodinkii ciilqabayaasha ahayn la moodaynba inaad xukumad haysataana laydin mooday inay xusbi mucaarida dhex fadhidaan yar iyo weyn, sodinkii Yusra Harti bixinayay, sodinkii laa kursiga ka ilaaliyay. Kuwan waabay iska tegeene, kuwan markay kursigii heleen waabay iska tegeen. Ani waxaan moodi jiray inay necab yihiin Habar Awal markaan caayayey een u tirinayeen halkaa u fadhiyey. Show reerka kursigan unbaabay doonayeen. Markay heleenna way tageenba, nin waliba meel buu ka booday. Walaal, dhaliilkaamay hayn, nacayb bay kaa ahayd. Walaal, dhaliilkaamay hayne, waxbaad tabayse. Walaal, dhaliilkaamay hayne, damqashaa jirtay. Dhaliilkaamay hayne. Naagaha aniga siilkayga ka sheekaynaya iyo futada ka dhilo badan oo idinka xashiishad cad badan anaa ka talinaya. Reerkan adaa madaxiisa ah, meel wal oo sharaf loo reerku imanayaana waa iga dhex arkaysaan. Waan idin fahansanoo intii maanta qalbadu idinka jaban tahay, intii maanta ayay qalbadu idinka jaban tahay, waan idin dareemayaa. Dee Qadanbaa naa suldaan baa la doortay. Suldaankan dee dumar ma dooran, caruurna ma dooran. Waxaa doortay suldaankan 11 caaqil. Haddaday 11 caaqil oo Cabdalla Sacada, 11 caaqil oo Cabdalla Sacada reerkoodii baa keensaday. Cirana ma keenin, Habar Jeclana ma keenin, Garxajisna ma keenin. Sandanadaha iyo solaadiinta iyo cuqaasha waa lagala qayb galaa, kaadharka iyo invitationkana waa loo geeyaa. Aan idin bara eh, nin 11 nin wataan ayaa qalbadu idinka jabantaha oo reerkoodii meesha caaqil baa lagu dooranayay. Annaga waa nala soo dalbaday, Habar Jeclo waa lasoo dalbado, bari bay uga yimaadeen. Garxajis sidaasi leeg, Ayuub sidaasi leeg, sideeddii sheekhu dhalayba meesha way joogeene. Aaminoo liqa huuno, waa la tegayaa meeshii wanaagsana reerku joogaanba. Inta xubno saasay ugu xidhnaanaysaa sida aygay wahdaa soo haynayaan. Dee maxaa qalbadda idila jabtay? Qadan maxay way tagtay, way ka qayb gashay, waa laga qayb gelayaa. Halka Subeer Awal waxaan kuri intooda wanaagsan joogtaba waa laga qayb gelayaa. Halka tala Subeer Awala lagu goynayaba Qadan way ka qayb galaysaa. Liqo aamina hayaay, maxaa dhacay? Inta afka ila soo gashan dhulkan ka taagayaa. Wallaahi dib laydinkama xishoonayo, Ilaahay baan ku dhaartee. Arrin Subeer Awaloo sharaf iyo karaamo leh. Subeer Awal ilaa 40 maaha bayroolka ku mabaye. Subeer Awal maaha 40 magaagaye. Subeer Awal adeer waa magac guune eh oo Ilaahay baa Subeer Awalba yidhi. Waa laga qayb gelayaa oo waa la tegayaa oo reerka waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay, Ilaahay baa naga dhigay. Waanu tegaynaa oo waanu ka qayb galaynaa oo waanu ka talinaynaa oo waanu talinaynaa. Haa, maxaa dhacay lala waalanayaa? Qadan baa halkan martay, Qadan baa carartay, Qadan baa inaa ugashtay, Qadan baa maxayaysa. Maxaa dhacay? Na anu share outkii waan joojiyey. Waxba aniga isku kay soo dhisina. Anigu share outkii mar baan share out bixiyey, mar labaad ma bixinayo. Commentigaygaad ka dhammaanaysaan, anaad iga dhammaanaysaan.
Waad iga dhammaan weydeen, walaal. Af iyo adinba waynu isugu imanaynaa sida caadiga ah. Af iyo adinba waynu isugu imanaynaa. Saaxiibadayna waxaan leeyahay marna dumaashiday. Saaxiibadday waxaan leeyahay marna dumaashiday. Ma rabo inaan dad wax wada cunay baan nahay inaan kugu sii fogaadee. Naagaha ka dhex caytamaya qolkaaga, naagaha qolkaaga ka dhex caytamaya, yaa u soo bareera dheh. Naagaha qolkaaga ka dhex caytamaya qadan usoo bareera dheh. Naagtan waa naag intay tagtay taagatay Soomaali intay ka tira leegtay madaxa u saaran tahay. Isku title ma nihin. Maalin walbana waxaad doonaysaa inaan title idiin sameeyo. Maalin walbana waxaad doonaysaa inaan idin soo shaac saaro. Maalin walba waxaad doonaysaa inaan sheerood idiin sameeyo. Na idinma samaynayo. Waan idin karbaashayaa, magacyadiinana kuma dhawaaqayo. Ashahaadaan idinka xidhayaa. Sheer ow dambe igama helaysaan. Akoonadiina lama dareemayo. Way inoo soconaysaa. Bu haddaad tidhahdaan ba baan odhanayaa. Intaan dib idinka xishoodana walle iyo bille iyo tale inaan idinka xishoonayn. Ha sidiina waxaad tidhaahdaan wayna soo walba carruurtiina caydaan. Maanay leedihiin any time naag wal oo afka kala qaataa Ridwiye Maxamed bay ku kala qaataa. Gunyay gunto dhash. Ma idinka hadli karaa? Waa teed hadli kartaa nayaa. Naag wal oo Sacad Muuse Ridway caydaa, Maxamed bay caydaa naya. Markaasay kayaan qaadan baa na waan idin caaya. Ninka caruurtayda taabtay, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartaye, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, haddii weligii qof caloosha kuma qabanay kusan hadday kasoo horta naagta maalin ilmo aan dhala cayda inaanay daynin baa walaahaya iyo bilaahi iyo talaahi. Wayna cayday intaan idin caayan dhulka idinka taagaya. Saarka qadan qaran la yidhahna waan idinka wada saaraya. Dib aan idinka xishoonaya ma jirto. Talana waan idin siinayaa. Beri horaa madaxweynayaashu soo talin jireen, dadku way soo talin jireen, aayar bay dhaadhici jireen. Dhaadhaca ceeb weeyaan. Xilku wuu dhammaaday, xilku waa wareegto. Cidda liqa oo qaata inuu xilka wareegto yahay, qaata oo liqa inuu waqtigii dhammaaday, in sidaasi leeg Ciro isagana beri hadduu shantiisa sano dhammaysto aan cidina haddii eeba kuu roon yahay aanay u baalki attention bay ga wada raadinayaan. Gabarh tagtay oo tallaabsatay oo danaheeda haysata oo waxaan ku uri dhulkeeda saa u taxtaxaashaysa oo Soomaali naareer Shixisaxaaq gebigoodaba Soomaali hal naag bay ka wataan oo aniga markaa ma isku title baynu nahay? Adduunka halkan cagta dhigaba halkaasaa lay saartaay. Nayaa, waxaad doonaysaan baad doonaysaa inaan idinla noqdo, laakiin wallahi waan idinla noqonaya. Indhahan arkayo, indhahan arkayo waan idinla noqonaya. Waxaa rabtaan indhahan arkayo wallahi waan idinla noqonaya. Qalbada idin wada jabane. Diinta Islaamka waa ta ka baxa. Taad doonaysaan waan idinla yeelayaa. Hadda kadib yaan laygu soo hagaagin qadantaydii. Cirana go'da weyn lama gaadhayo, bartaasuu ka talinayaa. Idinkuna saasaa u qaylinaysaan ilaa yowma addiin. 7 sano oo qayla ah. Maxaa tiri? Oh my God, oh my God.